War degdeg ah: dagaal aan waxba leysku reeban ayaa ka dhex qarxay xubnihii mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku shirsanaa xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibkiisa Saalax Jaamac ay ku adkaysteen dalka keliya in laga qabanayo doorasho qof iyo coda, wax aan hayna aysan dhici karin. Mucaaradka Soomaaliyana si xun ay goobta ugu aflagaadeeyeen. Mucaaradka Sheekh Shariif iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo kulanka qaybta ka ah ayaa la sheegay iyaguna inay ka caroodeen in madaxweyne Xasan Sheekh oo wakhtigiisa ay ka harsan tahay 2 maalmood oo keliya, ouna ku egyahay 15-ka May oo ku aadan Jimcaha soo aadan, inuu ku adkaysto doorasho qof iyo coda. Caradii uu ka qaaday Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu qarka u fuulay inuu gacan u qaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintaasi cara ay ka muujiyeen waxay uga istaageen shirki, waxaana beesha caalamka ay ka codsatay mar kale inay fadhiistaan. Dagaal gacanka hadal sababi gaaray oo aan waxba leysku reeban ayaana ka dhex qarxay dhinacyada. Waa xog deg dega oo aan helnay iminka ayaan kuusoo gudbinaynaa. Soo dhowaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Xaggee baa la kala joogaa? Dooduse xaggee kala marayaan dhinacyadu, maadaama loolankii ugu adkaa ay dhinacyadu isku wajahayaan, mid walba oo ka midana doorasho uu wado ou rabo in xubnaha beesha caalamka uu ka gado si ay u taageerto? Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay 2 maalin ayaa ii harsan, laakiin waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana waxay wadaan iyaguna nuuc doorasho oo ay rabaan 90 cisho gudahood in lagu soo dhammaystiro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha wakiilada beesha caalamkana ay la aqbalaan. Taasi ayaa sababtay in lagu kala kici gaaray shirka markii ugu horreysayba, laakiin xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacyada dejiyey, waxaana hadda doodu dib uga sii bilaabatay xeendaabka xerada Xalane, iyadoo weliba si toosa oo foolka foola dhinacyadu ay iskugu wajahayaan shirkan. Waxaana suurtagalnimada ama aada u sarreeya in lagu kala kici karo shirkan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo in ajandihiisa la raaco, doorashadiisa qof iyo codka ahna lagu taageero, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna ay rabaan in la taageero doorashada 90-ka cisho ku qabsoomaysa, wakiilada caalamiga ahna ay taageero uga raadinayaan. Tibintan ayaan kusoo koobaynaa dagaalka gacanka hadalka sababi gaaray, waxyaabaha leysku qabsaday, halka iminka la kala joogo, suurtagalnimada in la kala kaco iyo wakiilada beesha caalamka go'aanka ay qorsheynayaan inay qaataan markii shirkan laysku mari waayo ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share garaya. Aynu ku bilowno. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xeyndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa imtixaankii ugu adkaa wajahaya, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo labaduba ka qaybgelaya shirka lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ay iskaga hor yimaadeen, ayna isku diideen. Doodii uga adkeedna ay ku dhex martay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay aqbalaan doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isla markii la sheegay inuu miiska soo saaray doorasho qof iyo coda, waxaan hayn dalka kama dhici karaan, 2 maalin ayaa ii harsan, waan ogahay, laakiin muddaxileedkaygu waxa uu dhammaanaya 2027-ka. Sanadkaasi waxaan ku qabanayaa doorasho qof iyo coda, mucaaradku waa inay igu taageeraan, xubnaha wakiilada beesha caalamkana iyaga qudhooduna waa inay taageeraan. Taasi waxay keentay dagaal gacanka hadal sababi gaaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu ka carooday hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan dalka inay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, wax aan ahayna aan la aqbali karin. Taasi waxay sababtay in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay dejiyaan arrinta, waxaana la sheegay markii ugu horreysayba oo madaxweyne Xasan Sheekh uu soo hadal qaaday arrintaasi in lagu kala kici gaaray shirka. Wax sawira ah lagama helin shirka, oo dabcan kaamiramaano iyo wax la mid ah shirkan kama qaybgelaya, laakiin haddana waxaan xogta ku helaynaa introductionka ah in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay dadaal iyo waqtiba gelinayaan siday isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada. Xubnaha siyaasiyiinta sida Deni Axmed Madoobe oo shirkan ka qaybgelaya ayaa iyaguna miiska saaray doorasho 90 cisho gudahood lagu soo dhammaystiri karo, ayna qasab tahay in laysku raaco. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu diidana, laysla aadi doono aagga dagaalanka iyo sidoo kale sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga takhalusi lahaa.
Tani waxay ka dhigan tahay in durba laysku fahmi waaye shirkii socday, mucaaradka Soomaaliyana ay diidan yihiin wax kasta oo dalabaada oo kaga yimaada dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan dalka inay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Mucaaradku waxay ku doodayaan, sidee baad adigoo 2 maalin ku harsan tahay aada noogu dhihi kartaa doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa? Soo adiga waktigaaga waaba dhammaadayba, sidee baad noo dhihi kartaa doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa? Xubnaha siyaasiyiinta doodoodu sidaas ayay ku salaysan tahay, wakiilada caalamka ayaana u carab laalaadinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh taageero ma haysato doorasho qof iyo coda inuu qaban karo, maadaama uusan haysanin hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Markana ila daawo muuqaalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintahaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon soomaan. Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, 9-kii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, Ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay ma dembiga ka gasha Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada maalinka ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yareenin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan nabadgelyo, ay dareemayaan mustaqbal ifaayo, ay helayaan waxbarasho, aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nagu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan allay lehe wax wuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa la leeyahay kan wax uma geliye, waa lagaa sii jeesanaa horta. Maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo. Meeshii ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel, qayb ka mida subaxii waxay u soo daawasho tagaan ciidanka markuu roondeynayo, jidkay u soo fadhiistaan, waa u sacbiyaan xaqiiqatan. Nimankaasna waxaa ogaatiin 15-ka sano lasoo dhaafay argagixisada haysatay, maanta rajay ku nool yihiin. Maanta waxay aaminsan yihiin in wax ay ka cabsanayaan aysan jirin sideedaba. Shalay wix lagu cabsigelin jirayna ayna meesha ka baxeen. Laakiin waxaa rabaa markas inay maskaxdiina ku jirto in uusan jiifna noo jirin, nasashana aynan meel noo oolin. Dhibaatadan sheegaya hadda intay ummad Soomaaliyeed, ilaah uu hal qof ahaado, intay hayso, inta maanta qof Soomaaliyeed naftiisa uu cabsanayo, inta maanta qof Soomaaliyeed mustaqbalkiisa uu cabsanayo, jiifna nooma yaalo, fadhina nooma yaalo. Guulii gobonnima idinku ogahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka.
Qolooyinka mucaaradka ah oo ku awrkacsanaya dad la barakacshay baannu danahooda iyo xuquuqdooda u doodaynaa. Waxaan u sheegaynaa dad la barakacshay inaydnaan xaquuqdooda u doodayn ee aad danihiinna khaaska ah u doodaysaan.
Annagoo shucuubta Soomaaliyeed ka mid ah, deegaankanna lagama barakicin, waa naloo sharciyeeyey. Qof maanta meeshaa ma taaganna dhibaato dareemaysa. Qof walba nasri iyo naxariis uu dareemayaa, dhulkiisi in loo sharciyeyo uu dareemaya.
Dadkan inaan loo been sheegin oo aan masiirkooda iyo maslaxadooda iyo waxa ay haystaan qof gaarihi uusan isku dayin inuu marin habaabiyo. Annagoo og inay jiraan kooxo gaara oo dana gaara leh oo dadkaanu waxa ay haystaan oo amniga leh oo deegaanka leh oo qaneecada leh oo dowladnimada dhammaystiran oo kaabayaalkeedii dhammaan aan haysanno, dad ayaa raba inay dana gaara ku fushadaan, mana ka yeelayno.
Madaxweyne Xasan guuleyso! Madaxweyne Xasan guuleyso! Mucaaradku waa jabaan! Mucaaradku waa jabaan!
Kulankaana wuxuu daaran yahay oo uu ka turjumayaa bahalkii maxaa u ahay ka mahad celinta dhulkii loo sharciyeeyey oo ku yaallay xaafadda Daynile, gaar ahaan Haanta Dheer. Mahad celintaas waxaa ugu horreeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mahad ha ka gaarto, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, wasaaradaha, in alle intii ku booriday waxaan hawada u marsiinaynaa mahad celin. Intaas ka bacdi waxaan aan leenahay dadkan dhammaantiis waxaa ka mas-uula dowladda, dhulkana dowladda ka mas-uula. Dadkan dhammaantood dowladda ka mas-uula, dhulkana dowladda ka mas-uula. Dowladda ayaana u garatay inay siido ku sharciyayso inay mudan yihiin u ogaatay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya inay dabajasho ku samaydo oo sifada sharciga ugu sarraydo oo saxan ay ku siido. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka. Dadkaana marka laba waxay leeyihiin, laba nasiibay heleen oo ah in dhulkii loo sharciyeeyey sifa sharciga dowladda ay u siiday ay ka mahad celinayaan.
Bulshada ama shucuubta maanta meeshaan iskugu timid oo xaafaddan deggan oo difaaca cirka iyo seerfiskiisa oo ku magac dheer Haanta Dheer loo sharciyeeyey oo dawladdu u sharciyeysay, waxay isugu yimaadeen inay u mahad celiyaan mas-uuliyiinta dawladda oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, ciidanka qalabka sida iyo dhammaan qof kasta oon magaciisa ka tegey ayaan uga mahad celinaynaa sidii sharafta iyo wanaagga lahaa oo ay shucuubtan ugu sharciyeeyeen dhulkii dawladda oo ay degganaayeen 30-ka sano ayaan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celinaynaa. Dadweynow, dhulkii dawladdu idiin sharciyeysay maxaad ka tidhaahdeen? Madaxweynaha maxaad ka tidhaahdeen? Golihiisa wasiirrada maxaad ka tidhaahdeen? Ciidanka qaranka maxaad ka tidhaahdeen? Gobolka Banaadir maxaad ka tidhaahdeen? Ha guulaystaan baan leennahay. Sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha iyo maamuuska naloo sameeyey, annagoo shucuubta Soomaaliyeed ka mid ah, deegaankanna lagama barakicin, waa naloo sharciyeeyey. Qof maanta meeshaa ma taaganna dhibaato dareemaysa. Qof walba nasri iyo naxariis uu dareemayaa.
Dhammaan madaxda iyo dadka deegaanka inta halkan nagala soo qayb gashay waxaan leenahay saxaafadda waa mahadsantiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda federaalka oo madaxweyne u horreeyo, ra'iisul wasaaraha, gobernatooraha gobolka, dhammaan intii ka qayb qaadatay oo maxay ahayte ka soo shaqaysay arrintan nalagu deegaameeyey dhulkii aan halkan awal deganaan jirnay isagoo basiiba dowladdu ay maxay ahayte dibudejin noo samaysay, noo sharciyaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asxantu jisakallahan leenahay. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ku darsado aragtidayda xagga arrimaha siyaasadda. Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh cidna kuma doorsanayno, Xasan Sheekh cidna kuma doorsanayno. Xasan Sheekh ha guulaysto. Waxaan doonaynaa Xasan Sheekh inuu mar labaad ku soo laabto, mar saddexaad ku soo laabto, mar afaraad ku soo laabto. Hoggaamiyaha dhabta ah oo waddanka inuu noqdaan doonayna. Waxaan doonaynaa Xasan Sheekh inuu xilka ku soo laabto. Waxaan doonaynaa inuu midnimada iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, inuu xaduudaha Soomaaliya dhan isku keeno.
Inuu maxay ahayto Soomaaliya oo dhan mideeyo, inuu maxay ahayto meelaha dadka raba waddanka inay kala jarjaraan, inaan maxay ahayto aan dheg jalaq loo siinin dadka masaakiinta ah oo la maxay ahayto ay ku rati kacsanayaan oo ayaga dowladda ay iska hor keenayaan. Waxay ku gaarhayaan ma jirto. Waxay rabaan, walaalayaal, jaranjar inay idinka dhigtaan, jaranjara idinka dhiganayaan. Waxay rabaan